Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Ninkani wuxuu yidhi: xaaskayga saddex baan ka waayay ee ma la sii joogi karaa oo xaas ahaan ma u sii tixgelin karaa, mise waa inaan naag kale aan la guursadaa ama inaan ka tashadaa oo ka tabaabushaystaa? Saddexda aan ka waayay, wuxuu yidhi, waa soor macaan, sodo habboon iyo sokeeyo jacayl. Saddexdaaba waan ka waayay buu yidhi. Soor macaan maaha gabadh cuntada karinteeda ku fiican oo cunto aan anigu aan ku raaxaysto oo macaan oo dhadhan iyo damcad leh ma taqaano, xaggaa habaar baa kaga dhacay. Sodo habboonna ma laha, hooyadeedna waa mid aan habboonayn oo markaas gurigayaga iyo noloshayada aan ku habboonayn, ama aanan anigu hooyo ahaan aanan ka helaynin oo wixii sodoh lagu yaqaanay taladii. Ninku markuu sodoh yeesho laba hooyuu yeeshaa, hooyada dhashay iyo hooyada ku soo biirtay ee xaaskiisa. Markaas iyaduna booskeeda mid dayacday weeyaan buu yidhi, oo inay waxnagu ay waxnaga dhinto oo nahagardaamaysa maahaane aan wax nagu tari karin. Qodobka saddexaad een ka waayo waa sokeeyo jacayl. Wuxuu yidhi dadka aniga sokeeyahay ah ee rixinkayga ee ehelkayga iyo reerkayga iyo reerkayaga anigu aan ka soo jeedana qof jecel maaha buu yidhi, ma la sii noolaan karaa qofta noocaasa? Aad buu u mahadsan yahay. Saddexdaaba haweenaydu iyadoo ay leedahay haddana waa lala noolaan karaa, sababtoo ah saddexduba waa saddex laga maarmi karo. Cuntada waxaa Ilaahay ku siiyo ee ay kuu keento ayuunbaa la cunaa. Qasabna maaha haweenaydu inay xaggaa profession ku noqoto, qof aad ugu talax tagtay ay noqoto. Cuntada dumarkeennu qaarba sibay u yaqaanaan. Haddii markaas aad wax ku dhaantaa adigu ama cid kaloo aad isleedahay way ku dhaantaa, waad u tilmaami kartaa. Haddii aanad ka baqaynin haddaad u tilmaamto in khilaaf qoys yimaado oo aanad markaa ka baqaynin inay kaa tagto ama reerku kaa dumo. Qodobka kale, sodohdu inay kuu wanaagsanaato uun maaha. Dabcan sodohyo badan weliba xilliyadan lagu guda jiro sodohuhu sidii hore maaha. Guriga gabadheeda maba tagtaba. Rag badan baa laga yaabaa inaan sodohdooda aanay aqoonba, xataa meel ay ku nooshay, xataa magaceeda haddii la weydiiyo aanay karanayn. Marka iyaduna muhiimadda inay gurigaaga saameynta ku yeelanaysaa ma badna. Markaa mar haddii aanay adiga aanay kula dhex noolayn ama aanay gurigaaga kaa duminayn, dhibteeda waad ka maarmi kartaa, xaaskaaga waad kala maarmi kartaa. Qodobka kale, sokeeyo jacayl. Xaaskaagu inay dadkaaga jeclaato uun mar kasta qasabkuma aha. Inay jeclaato oo gabadh dadka isku wada oo dadkaaga isku wada oo dadkooda isku wada oo lagu soo hiranaya ay noqoto waa wax muhiima. Laakiin haddii reerkiina ay soo dhoweyn weydo ama ay tiraa reerkiina iga ilaali, haddii adigu aad ku geli karto waa lagu qabi karaa gabadha, laakiin adigaa lagaaga baahan yahay inaan reerkiina aanad ka goyn oo markaas aada la xidhiidho hooyada iyo dadkiinnii aada wadato, iyadana aada qabto. Markaa saddexdan waa lagu qabi karaa gabadha, laguma furi karo, laakiin waa saddexan iyaga qudhoodu dhibaato ah, waa loo dulqaadan karaa. Se laakiin hadday adiga kuu roon tahay oo dhinaca kale ay dhibaatada kaa ilaalinayso, carruurta ay kuu korinayso, ay tahay qof dhinaca kale kuu wanaagsan, gogol fiican aad ka helayso, naagnimo aad ka helayso, shaqo fiican ay leedahay, dhaqan wacan ay leedaho, adiga ay kula dhaqmayso, howlaheeda ay garanayso iyo danteeda, waxaba yaraatee mushkilada oo jirtaa oo aada la noolaan karto ma aha saddexdaas sababood saddex sababood oo gabadha lagu furi karo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.